Inkastoo ay haatan muuqanayaan guulo ballaaran oo laga gaaray howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka soconaya deegaanada Galmudug, ayaa waxaa jira dhibaatooyin haysta boqolaal qoys oo kasoo barakacay magaalada Wisil iyo deegaanada ku dhowdhow, kuwaas oo haatan naftooda la soo magansaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qoysaskan oo ay maanta warbaahinta qaranku ku booqatay xero ay ku sugnaayeen oo ku taalla xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo ayaa cabasho ka muujiyey dhibaatooyin ay sheegeen in ay qayb ka yihiin hoyga, biyaha, cunnada iyo adeegyada kale ee asaaska nolosha aadanaha. Xubno u hadlay qoysaskan oo qaarkood ay ka muuqdeen dhaawacyo ay soo gaarsiiyeen kooxaha naf iyo nolola dirirka ee argagixisada Al-Shabaab ayaa codsaday in loo soo gurmado lagana caawiyo baahiyada haysta xilligan, iyagoo dhanka kalena soo dhoweeyay howlgallada lagu ciribtirayo nabadiidka oo ay ku tilmaameen kuwo ay rajeynayeen inay guul gaaro, iyaguna u saamaxdo inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay kasoo barakaceen.
Annagu waxaan ku koobanahay baalka leehado waa soo qaxnay. Haddaan soo qaxnay, weel maana sidano, calal maana sidano, geedahaan ku hoyanaa. Mideeda kaleete aniga waxaa ii dheer baalka leehado maqaati fur waxaa ah inaan ku jabay intaan cararahayay ama xabaddu isayrtay. Baalka leehado waxaan ka codsanaynaa dhammaan in naloo gargaaro oo nala ka soo gaaro oo dowladda federaalka lala gaarsiiyo Galmudug.
Asbaabtiis baana keentay meeshaan. Dad muslimiin ah oo soo barakacay baan nahay. Waxaan wadano iyo waxaan sidana lama arko. Waxaan doonaynaa muslimiinta, maayar ha ahaado, dowladsa ha ahaato, hay'adsa ha ahaatee, codsi fiican in nala ka fidiyo, dadkaas loo miciino, masaakiinta oo dhulkoodii ka yimid, oo saqiir leh oo kabiir leh oo xawd leh oo nin walba leh. Waxaan doonaynaa walaalaha ayagu inay na caawiyaan.
Haddaynu nahay dadka Wisil ka soo qaxay oo baahanaha ah oo meel walba ka yimid oo Wisileed, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in nalakaga soo gaaro. Qaybaha waxay jiifaan macnihii buushashkan, qayba dad tabarucaadoo masaakiina baa waxay yidhaahdeen saddex saddex qof, toban toban qof ay iskugu saaran yihiin qolalka, waayo gurigan buushka hadday wada yimaadaan waxba heli mahayaan. Sida loo kala daran yahay baa waxa la qofkan waa qof naafa, waa qof jilicsan, waa qof baahan baa buushkan lasoo dhigay. Qofkii maanta socon kara oo macnaha haddii uu xataa cid intuu u tago dab u shidi kara, xataa xaafadaha loo geegeeyo oo shaqaale camal baa loo qabtay. Waxaa laydinka rabaa dowladda hoose, dhammaan maayarka, dhammaan inta ay yihiin inay u soo gurmadaan dadka masaakiinta oo meeshaas ku tabaalaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Dadkan aa arkaysaa waa dadkii Wisil kasoo deegaankoodii kasoo barakacay oo kasoo qaxay. Intaana arkaysid iyo in kasii badan baa waxay ku jiraan xaafadaha iyo buushashka dhex yaalla, oo dad dabka aan shida karin, dad naafo ah, dad waayeelo ah, intaasoo iskugu jiraan. Hay'ad wax siisay iyo dowlad qaabishay midna lama arko.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.